Kalfadhiga 26aad ee golaha deegaanka degmada Garowe oo 6 bilood oo hadda lasoo dhaafay shaqaynayey, kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyena uu dhacay bishii Sebtembar 2018-kii. Mudanayaal, iga guddooma sagalaan qiimo badan. Waxaan Ilaah uga mahad celinayaa in kalfadhigii 26aad ee golaha deegaanka degmada Garowe maanta si habsamiya inoo ku furmi doono halkan innagoo nabad ah. Mudanayaal, muddadii u dhexaysay kalfadhigan aan maanta fadhino iyo kii ka horreeyey waxaa degmada u qabsoomay waxyaabo badan oo waxtar leh. Waxaa kaloo guddiga joogtada ahi si ku meel gaar ah u gudbiyeen xeerar loo baahan yahay in golaha kalfadhigan laga ansixiyo. Waxyaabihii degmada u qabsoomay labada kalfadhi dhexdooda waxaa ka mid ahaa, mudanayaal, maamulka degmada, ciidanka amniga, guddiga amniga gobolka, mudanayaasha golaha deegaanka, xaafadaha iyo waxgaradka deegaanku waxay si wada jir ah uga qayb qaateen sugidda amniga magaalada. Dowladda hoose ee degmaduna waxay ka qaadatay door hormuud ah oo dhaqaale iyo dhididba ay ku bixisay. Mudanayaal, sidaa la socotaan, waxaa maamulka cusub ee degmada Garowe la doortay 29-kii Ogost 2018-kii, iyadoo shaqaalaha dowladda hoose aysan wax mushahara qaadan muddo 2 bilood ah. Waxaa intaas dheeraa, maamulka cusubi waxa uu dhaxlay khasnad faaruq ah oo aan wax lacagii ku jirin iyo dayn isdul fuushay oo dhan $150,000. Haddaba, si maamulka degmada, maamulka dhaqaalaha degmada loo toosiyo, waxaa la yareeyey kharashkii ku bixi jiray degmada, isla markaasna waxaa kor loo qaaday ilihii dakhliga iyo dabagalkii shaqaalaha shaqada hayay. Taasna waxay suuro gelisay in bil walba mushaharka ciidanka iyo shaqaalaha degmada joogto loo bixiyo, isla markaasna qoondo loo sameeyo mashaariicda horumarinta iyo howlaha joogtada ah ee degmadu qabato. Mudanayaal, nidaamka maaliyadeed ee degmadu ku dhaqantaa waxa uu ahaa mid qadiima, isla markaasna aan la jaan qaadi karin hab xisaabeedkan casriga ah. Sidaa awgeed waxaan bilownay nidaam xisaabeed ku dhisan habka online-ka, kaasoo la jaan qaadaya nidaam xisaabeedka casriga ah ee adduunku hadda ku dhaqmo, waxaana la yidhaahdaa Financial Management Information System. Waxaa intaas raaca, xafiisyada waxaa loo dhammaystiray dhammaan agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, sida kombiyuutarada iyo internet xawaarihiisu aada u dheereeyo. Mudanayaal, dakhliga joogtada ah ee degmada soo gala kuma filna in shaqooyinka maalinlaha ah iyo mashaariicda horumarinta lagu wada fuliyo. Sidaa awgeed waxaan abuurnay sanduuqa horumarinta caasimadda. Waxaan u qorshaynay in shirkadaha ganacsiga ee adeegyada qabta ay saaraan adeegooda $1, sida biyaha, korontada, isgaarsiinta, xawaaladaha, tigidhada diyaaradaha iyo wixii la mid ah. Waxaan maamulka sanduuqa u samaynay guddi gaar ah oo ka kooban qaybaha bulshada oo uu madax u yahay Doctor Cartan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirkadda biyaha ee Nuwaco oo arrintaas fulisay. Waxaa kaloo bishan ballan qaaday fulinteeda shirkadda korontada ee Nexon. Shirkadaha kale weli wada xaajood ayaa noo socda. Dakhliga halkaas ka soo xeroon kara waxa uu ka badan yahay taageerada mashaariicda JPLG siin jirtay degmada. Sidaa awgeed horumar ballaaran ayaa loogu samayn karaa degmada. Mudanayaal, shaqaalaha degmada Garowe waxa uu ahaa mid tiradiisu badan tahay, isla markaasna aan lagu shaqaalaysiin tayadooda. Waxaa intaas ka darnaa, waxaa degmada mushahar ka qaadan jiray shaqaale badan oo aan jirin, dhintay ama magaalada jooga oo aan wax shaqo ah degmada u hayn. Sidaa awgeed waxaan bilownay dib u habayn shaqaale. Waxaan meesha ka saarnay shaqaalihii aan degmada shaqada u qaban jirin, isla markaasna waxaa la bilaabay in dib loo eego tayada iyo habraaca loo maray Kuwa degmada jooga ee shaqeeya, waxaana ka soo baxday dulduleelo badan oo u baahday in la gufeeyo. Xilligan aan joogno, qof kasta oo degmada ka shaqeeya waxa uu leeyahay amargooyn, fayl iyo folyabaaga saxa. Mudanayaal, shaqada degmada waxaa ugu muhiimsan ilaalinta bilicda, ilaalinta nadaafadda, bilicda iyo caafimaadka guud ee bulshada. Haddaba, si aan u gudanno waajibkaas, waxaan xil gaara iska saarnay nadaafadda magaalada iyo ilaalinta bilicdeeda. Waxaan si joogto ah olole ugu qaadnay ururinta xashiishka ama qashinka. Waxaan kaloo abuurnay waaxda fayadhowrka oo hadda si firfircoon u shaqaysa si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee bulshada. Dhanka kale, waxaan mamnuucnay isticmaalka bacaha, kuwaasoo dhibaato ku hayay dadka, dunyada iyo deegaanka intaba. Mudanayaal, laamiyadu waa waxa ugu muhiimsan hantida dadka ka dhexaysa ee degmadu leedahay. Sida aada la wada socotaan, laamiyada waxaa lagu dhisaa mashaariic inta badan caawimo lagu helo, balse waxay u baahan yihiin gacan ku hayn iyo dayactir joogtaa. Welina waxay u baahan yihiin in la sii joogteeyo howlahaas. Mudanayaal, maamulka degmada Garowe waxa uu ku dadaalay sidii bilicda magaalada kor loogu qaadi lahaa. Sidaa awgeed, waxaan dib u howlgelinay 100 nal oo ah kuwa ku shaqeeya cadceedda, fallaaraha qorraxda oo horay u damay. Waxaana qorshaynaynaa in inta hartayna aan dhaqso wax uga qabanno haddii Rabbi. Waxaan bacrimin, carrorog, buufin iyo dibu habayn lagu sameeyey dhirtii hore ugu taalay magaalada dhexdeeda iyo daafaheeda. Waxaan qashinka iyo bacaha si joogto ah looga ururiyey waddooyinka magaalada dhexdeeda ah. Waxaa kaloo magaalada dhexdeeda iyo daafaheeda laga guray bacihii dhirta ku marnaa ee bilicxumada abuurayay, inkastoo aan arrintaa weli fari ka badnayn. Waxaa la baneeyey meelo ka tirsan magaalada, kuwaasoo bilicxumo iyo amni darro ku hayay magaalada. Mudanayaal, waxaa la furay waddooyin hore u xidhnaa, kuwaasoo magaalada dhexdeeda iyo bannaankeedaba ah. Waxaan kaloo dumin iyo dibudhis ku samaynay dhismayaal ku jiray ee jidadka dhowaan laga bilaabayo laamiyada, taasoo Eebbaweyne nagu guuleeyey annagoo la kaashanayna dadweynaha. Mudanayaal, waxaa la qorsheeyey in dayactir lagu sameeyo iskuullo iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo ku yaalla magaalada gudaheeda iyo tuulooyinka laga xukumo. Waxaan dayactir lagu sameeyey gaadiidka degmada. Waxaa dib loo howlgeliyey baabuur hore u fadhiday, waxaana laga dhigay baabuur hagaagsan oo si habsamiya u qaban karta shaqada looga baahan yahay. Waxaa kaloo degmada ku soo biiray gaadiid cusub oo aada loogu baahnaa, sida aad aragtee basaskii iyo baabuur kalaba. Waxaan heshiis la galnay hoosooyin baabuurta lagu dayactiro, kuwo lagu mayro iyo kuwo olyada looga bedelo. Mudanayaal, waxaan calaamadin iyo lambarin u samaynay gaadiidka dadweynaha sida basaska, balbalooyinka, bajaajta iyo wixii la mid ah, taasoo ka qayb qaadanaysa amniga iyo dakhliga dowladda hoose. Waxaa kale oo gacanta ku haynaa qorshihii lagu calaamadin lahaa iska rogooyinka iyo tagsiyada dadka qaada. Waxaa la dhisay guddiyada xaafadaha iyo kuwa barakacayaasha oo wakhtigii xilhayntoodu hore u dhammaaday. Tuulooyinka waxaa lala qaatay shirar isbarasho, wadatashi iyo dardaaran isugu jiray. Waxaana jira tuulooyin dhowr ah oo booqasho shaqo iyo mid xallin khilaafba lagu tegey. Waxaan kala huf iyo diba howlgelin lagu sameeyey ciidanka degmada oo horay u habacsanaa, waxaana dhisnay ciidan tira ahaan iyo taya ahaanba la isku hadlayn karo.
Kuwaasoo ka qayb qaata sugidda amniga magaalada iyo howlaha degmada labadaba, wuxuuna hoos tagaa taliska qaybta booliska ee gobolka. Mudanayaal, hoggaanka degmadu waxay kulamo la qaateen qaar ka mida safiirada dowladaha shisheeye u fadhiya dalka Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay madaxdooda iyo ururada caalamiga ah iyo hay-ado kale oo adeeg bixiyayaal ah. Waxayna kala hadleen sidii degmada looga gacan qaban lahaa howlaha u yaal. Wax badan ayaa laga faa'iiday kulamadaas, wax kale oo badanna waa laga rajaynayaa mustaqbalka dhow. Waxaan kaloo jiray safarro madaxda degmada qaarkeed ku tageen dalka dibaddiisa iyo gudihiisa sidii bulshada degmada ku dhaqan loogu heli lahaa adeega ay u baahan yihiin. Intaas iyo in badan ayaa waxqabadku yahay, laakiin qormo keliya laguma soo koobi karo. Waxaan u gudbayaa maxaa noo qorshaysan oo aan rabnaa inaan qabanno haddii Rabbi idmo. Mudanayaal, waxaa labada bisha la dhagax dhigayaa afar waddo oo laamiya oo uu maalgeliyey Bangiga Adduunka muddana soo socday ayaa la dhagax dhigayaa. Waxaa kaloo iyagana jiri doona laamiyo kale oo magaalada gudaheeda laga fulinayo bishan gudaheeda, haddii sanadkan gudihiisa haddii Rabbi idmo. Bisha Abril gudaheeda waxaa la howlgelinayaa hanaanka dabdamiska magaalada, kaasoo ka kooban raxan dabdamis ah iyo booyadii biyaha siin lahayd, si aan uga taxadarno dabka dab mar kale dhibaato u geysta dadka magaalada ku dhaqan. Qorshahan waxaa iska kaashanaya dowladda hoose iyo shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Mudanayaal, waxaa degmada u qorshaysan in kontaroolada magaalada laga raro halka ay hadda ku yaallaan, lana geeyo meel ku habboon dhinac kasta. Waxaa kaloo dowladda hoose ee degmada Garowe iyo shirkadda nadaafadda magaalada u xilsaaran ee Daryeel Deegaan waxay dib u habayn ku samayn doonaan qaabka nadaafadda magaalada loo maareeyo, iyadoo meherad kasta iyo guri kasta qashinka uu soo saaro si gaar ah looga qaadi doono. Waddooyinka waaweyn ee magaalada la dhigi doono weel qashinka gacanta lagu rido si qof walbaaba uu helo meel uu qashinka ku rido. Mudanayaal, waxaa qorshaysan in la fudiyo qorshaynta magaalada ama town planning-ka, iyadoo la adeegsanayo nidaamka casriga ah ee la yidhahdo GIS-ka. Saddex dhinac oo magaalada ah ayaa dhowaan laga bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo. Dhulka waxaa laga jari doonaa dhul loo asteeyey danta guud si xaafad kastaa u hesho adeegyada ay u baahan tahay ee loogu shaqayn lahaa. Mudanayaal, waxaa naga go'an inaan degmada Garowe ay adeegsato aaladaha casriga ah ee kombyuutarka ee la yidhahdo e-governance, iyadoo la adeegsanayo software-ada loo isticmaalo dakhliga iyo kharashka oo la yidhahdo financial management information system, kan shaqaalaha, maamulka shaqaalaha oo la yidhahdo human resource management, iyo nidaamka muuqaalkeynta ee kaamerooyinka. Mudanayaal, waxaan wax ka beddel ku samayn doonaa habka soo saaridda iyo kaydinta waraaqaha dhalashada, dhimashada, lahaanshaha dhulka, laysamada ganacsiga iyo laysamada guud. Waxaa noo qorshaysan inaan howlgelino nidaamka wada dhigashada ama parking-ka iyo inaan diyaarino layrarka kala haga gaadiidka ee loo yaqaano traffic light. Mudanayaal, waxaan dadaal badan ku bixinaynaa sidii loo heli lahaa Garowe oo bilicsan islamarkaasna cagaar ah. Sidaa awgeed, waxaa noo qorshaysan inaan dhirayno waddooyinka magaalada iyo inaan dhaqan gelinno mashruuca la yidhaahdo Guri iyo Geed. Mudanayaal, inkastoo ay u baahan tahay kharash iyo hawl aad u badan, haddana waxaan awoodda u dambaysa saari doonaa sidii loo dhisi lahaa waddo gargudub ah, bypass, oo magaalada dhinac ka marta iyo buundo gaadiidku ka gudbo si ay culayska ula qaybsato buundada hadda jirta. Intaa haddaan kaga gudbo Qorshayaasha oo u yaalla golaha deegaanka inay ansixiyaan, wax ku daraan, waxna ka dhimaan. Waxaan u gudbayaa caqabadaha na soo wajahay muddadii aan xilka haynay. Mudane, waxaa jira caqabado badan oo soo wajahay muddadii labada kalfadhi u dhexaysay maamulka dowladda hoose. Inkastoo kuwo badan laga gudbay ama xal ku meel gaar ah loo helay, haddana waxaa jira kuwo weli taagan, islamarkaasna saameyn ku yeelan doona horumarka iyo howlaha degmada ka socda. Kuwaasna waxaa ugu muhiimsan arrimaha dhulka, arrimaha dhulboobka ka socda magaalada iyo daafaheeda, kuwaasoo sababay xaalado amni xumo iyo isku dhacyo joogto noqday. Waxaa kaloo jira burcad caadaysatay inay dhulka dowladda isku dayaan inay boobaan. Dakhliga soo gala magaalada oo aan ku filnayn adeegga loo baahan yahay in la qabto iyo curaartii caasimadda loo qoondeeyey oo aan dowladda ka soo gudbin, iyada oo laga gooyay canshuur bixiyayaasha dalka, haddana ma soo gaadho degmada. Xafiisyada degmadu ku shaqayso waa kuwii laga dhaxlay dowladdii Soomaaliya. Magaaladuna waxay aad u kobacday xilligaas intii ka dambaysay. Sidaa awgeed waxaa cidhiir noqday halkii ay dowladda hoose ku shaqayn lahayd, waxaana lagama maarmaana in dowladda hoose ee Garowe hesho meel deeqda oo ay ku shaqayn karto, howlaheedana ku qabsan karto. Ugu dambayntii, mudanayaal, arrimaha dowladda hoose ee Garowe u qabsoomay iyo kuwa u qorshaysan iyo kuwa hore loo qabtayba laguma soo koobi karo hal khudbo iyo qoraal kooban, balse waxaan ku soo gudbin doonaa hababka kale oo xogta lagu wadaago ee loo yaqaano mass media, hadba xilliga ay ku habboonaato. Balse hadda nala daawada filin yar oo waxqabadkii degmada ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay soo koobaya. Aad baa u mahadsantay.